Dalkeena, sidaa ogtihiin, mashaariic horumarineed oo aad u tiro badanaa dalka laga fuliyaa, millions, billions oo dollars ah, oo xoogooda weliba externally aid ee dibadda nooga yimid ay tahay. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa tiimkii ka soo shaqeeyey programkan, agaasimaha guud, khaasatana agaasimaha kormeerka iyo qiimeynta wasaaradda qorsheynta, isaga iyo waaxdiisa, tiimka dhan ee hormuudka ka ahaa ee saacadaha badan iyo waqtiyada badan soo geliyey, iyo sidoo kale bahwadaagtii kala soo shaqaysay ee qayb ka ahayd arrinkan. Aad iyo aadaan idinku mahad celinaya anoo ku hadlaya magaca wasaaradda. Barnaamijkan maanta halkan loo jooga oo ah in kick off loo suubiyo amaba la bilaabo processkii iyo wadatashiggii iyo consultationkii laga yeelan lahaa nidaamka qiimeynta iyo, maxaan ku dhahaa, hirgelinta manhaj qiimeyn iyo korjoogteynta la rabo in la suubiyo, evaluation guidelines in la suubiyo la rabo, in manhaj loo suubiyo oo guidelines loo suubiyo oo standardization loo suubiyo oo la institutionalize gareeyo oo ay noqoto hab heshiis lagu yahay waddada ay qaadanayso processka consultationka maanta bilaabanaya. Marka waxaan rabaa inaan bogaadiyo oo aan weyneeyo uguna mahad celiyo qiimaha ay leedahay inaan helno nidaam ama hab qiimeyn oo degan oo qof kastaba adopt garayn kara, ama hay'adaha ha noqoto heer federaal iyo heer maamul goboleed ama donorada amaba, maxaan ku dhahaa, hay'adaha fulinta, dhammaan dadka stakeholderska ka ah ay qayb ka wada noqon karaan. Aad iyo aadaan u soo dhaweyneynaa. Sidoo kaleento, wasaaradda qorsheynta waxay aada hormuud ugu tahay, maadaama iyadii ay tahay hooyadii qiimeynta ama kormeerka iyo qiimeynta ama National Monitoring and Evaluation Departmentigii oo hay'adihii kaleento hagaaye oo task forcegii nationalka ahaa ee heer federaal iyo heer dowlad goboleedba oo hormuud ay u yihiin wasaaradda qorsheynta, khaasatan agaasimaha oo director u yahay, mar kastaba coordinationkii iyo roolka ay leedahay ay ka shaqaynaysay. Arrintan inay hormuud u noqoto waa another milestone oo directionka saxda ah loo qaaday. Dalkeena, sidaa ogtihiin, mashaariic horumarineed oo aad u tiro badanaa dalka laga fuliyaa, millions, billions oo dollars ah, oo xoogooda weliba externally aid ee dibadda nooga yimid ay tahay. Waa lacag iyo hanti other taxpayers money ayna siiyeen, ay dowladda Soomaaliya ugu deeqeen. Waxaa waajib nagu ah baahidii iyo sidii noola siiyey ee Soomaaliya loogu deeqay meel sax ah inay ku baxdo, accountable inaan noqono, transparent inaan noqono, oo aan ujeedooyinkii loogu talagalay in la gaaray, impactigii iyo noloshii, saameyntii iyo meelihii la geliba sidii loogu talagalay in loo geliyo. Mashaariicda dalkeena lagu dhaqan lagu maalgeliyo, ha noqoto dadka budgetka dowladda laga maalgeliyey ama ha noqoto tan dibadda dadka nooga imaaday external aidka ah ee dowladda la siiyey ha noqoto, in la helo isla xisaabtan, qiimeyn joogto ah oo ka bilaabanaysa maalinta ugu horeyso planninga, marka la dhaqangelinayo, maalgelinteeda marka la sameynayo iyo markii la fulinayo iyo marka uu dhammaadaba, oo ah impactiga iyo saameynta dadka ku suubisay. Intaba inaan qiimeyn sax u helno waa waxa maanta halkan loo joogo, jihaynteedana aan u soconno. Dowladnimadeena, maadaama mar kastaba dowlad dhiska aan ku jirno, waxa aan ka shaqaynayna in la institutionalize gareeyo oo habraac heshiis lagu yahay oo cilmi ku dhisan inaan yeelano, in dadka waxaas ka shaqaynaya lagu tababaro oo skillskii iyo professionalskii u baahan yihiin lagu tababaro, waa waxa qiimo u yeelaya shaqada aan qabanayna inay tahay shaqo lagu kalsoonaan karo oo cilmina ku qotonta. Soo marka kulankan waxaa ka soo bixi doona oo hadda bilowga ah wixii hagi lahaa oo cilmi ah oo dad takhasuskaas iyo qiimeyntaas muddo badan ka soo shaqeynaya, sida dakaatiirta arkayseen ee dhowr iyo 20 sano iyo 30 sano ka soo shaqeynaya, maskaxdoodii iyo aqoontoodii iyo dadka kalentaba halkaasaa looga faa'iidi doonaa. Dhanka kale, waxaan rabnaa, wasaaradda qorsheynta waxay expert ku tahay Disciplineka iyo waxaan qiimeynta maalin kastaan ku dhex jirnaa, laakiin manhaj samaynta, in manhaj la sameeyo, institution kalenta hormuudka ah oo iskale, innaga ma iska lihin, oo wasaaradda waxbarashada ay hormuud u tahay. Ayadana leadershipkeeda iyo shaqada ayadaan siin doonaa, annagana qaybta cilmiga iyo datadii iyo wixii aan haynay iyo khibraddii iyo know-howgii aan la imaan doonaa, si kala qaybsanaanta shaqada iyo mandates kale ay noogu kala caddaato. Maxaan ku dhahaa, hadhowna ay meeshaas ka soo baxdo manhaj hay'adihii dowladdii manhajka iska lahayna ay hogaamiyaan, innagii isticmaalaynay iyo dadkii beneficiarieska ka ahayna hadhow ay meeshaas ku jiraan. Wasaaradda waxbarashada waxay maanta nagala soo qeyb ka rabeen, wasiirku uu maqan yahay, duruufo kalenta ku yimid, laakiin ayagaa qaybtaas hormuudka noqon doono oo qaybta manhaj samaynta hoggaan u leh, mandatena u leh, ayagaana ugu dambaynaynaa. Annagana qaybtii nagala rabay baan aan la imaan doonaa, si hadhow marka wada shaqaynta ay u fiicnaato. Waaxda kormeerka iyo qiimeynta waxaan ugu mahadcelinayaa waktiga ay geliyeen stakeholderada arrintan ay leeyihiin oo dhan inay on board ka dhigeen oo ay ka talageliyeen oo ay kala tashteen, si hadhow meeshaas ugu soo baxdo product la wada leeyahay labana difaacan karo. Si gaar ah waxaan rabaa sidoo kale inaan u mahad celiyo bahda partnerska ah oo ay hay'adaha UN-ka, khaasatan UNICEF, ay hormuud u ahaayeen doorka ay ku lahaayeen skillska, waxaan ku dhahaa technicalka aqooneed iyo resourcegaba intaba. Aadaan idinka mahad celinaynaa anoo ku hadlay magaca wasaaradda iyo midka dowladda. Processka hadda unbuu bilowday, wuu socon doonaa bilaha soo socdo. Waxaan umalaynaa marka shaqada hadday bilow tahay, dhammaad ma ahan. Inta processkaas oo socdana aadaan idinka mahad celinayna inaad ka sii noqotaan qayb, inaad ka sii noqotaan. Sidaa la socotaan, wasaaradda qorsheynta ma aha inay leedahay the planning function of the government, micnaha waaxda iyo garabka iyo qorsheynta dowladda bis ma aha. Waa waaxda mas'uulka ka ah oo custodianka ka ah qorshaha horumarka qaranka. Waa waaxda, waa wasaaradda mandate-ka u leh, maxaan ku dhahaa, investment priority-ga dalka. Waa wasaaraddii economic development-gii iyo mas'uulka ka ah. Waa wasaaradda datada dalka la soo saaray ee SNBS ama statisticada ma taqaannaa saldhig u ah oo data iyo go'aano dadka policieska dalka gaaraya ee waaweyn, madaxweynaha inoogu weyn yahay, ra'iisul wasaaraha, golaha wasiirada iyo baarlamaankaba datadii iyo xogtii feed garayn lahayd iyo akademiyada. Waa wasaaraddii ma taqaannaa hormuudku u ahayd. Sidoo marka maadaama mandate-ka uu ballaaran yahay, shaqada la qabanayana ay aada u ballaaran tahay, mid kasta sida loo qabanayo marka waa inaan u qabanaa sida ugu fiican oo contemporary oo casri oo adduunyada kale loo qabto si la mid ah. So marka aadaan ugu mahadcelinaya marka qof kastoo roolkaas ku leh. Marka consultation processkaasaa maanta bilaaban doono. Waxaan rabaa inaan qof kastoo rool ku lehna ugu mahadceliyo, inaad natiijo fiican meeshaas ka soo baxdana aan ku bogaadiyo. Waana mahadsantihiin ka soo qaybgalkiina maanta kulanka iyo dhiirinaantiina iyo ka mid noqoshadiina processka maanta bilowday oo ilaa iyo bilaha soo socda socon doona. Aadaan idinka mahadcelinayna, waana mahadsantihiin. Salaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.